Ugu dambeyn, waxaa si toosa lasugu afkartay baarlamanka cusub ee maamulka gobolka Waqooyi Bari ee ka mid noqonaya maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoo la shaaciyey xildhibaanada inta ay ka kooban yihiin. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna faray wasiirkiisa arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya in guddoomiyaha baarlamanka la siiyo beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Faqashini oo ka tirsan beelaha Ceyr ee dega iyagoo qeyb ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Qodobadaas ayaan idinla wadaagaynaa. Soo dhawaada. Ugu horeyn, xildhibaanadan inta ay ka kooban yihiin, sida gobolada ay u kala qaateen ayaan sharaxi doonaa. Kadibna hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in guddoomiyaha baarlamanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari la siiyo beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Faqashini ee ka tirsan Habargidir, gaar ahaan Ceyr, ayaan idiin sharaxi doonaa, saaxiibayaal. Liiska xildhibaanada maamulka gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa la shaaciyey amaba si rasmi ah ayaa loo shaaciyey kadib muran ka taagnaa kalsoonida lagu qabo guddiga hubinta iyo anshaxa xildhibaanada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay magacowday. Sidan ayay yihiin tirada xildhibaanada lagu dhawaaqay. Waxa ay gaarayaan 83 mudane oo afar ka mid ah ay dumar yihiin. Maamulka gobolka Waqooyi Bari waxa uu ka mid noqday maamulada ama maamul goboleedyada dalka ka tirsan oo ah kuwa ugu xildhibaanada badan. Hanaanka loo qeybsaday baarlamanka cusub waa sida tan: Gobolka Sool waxa uu helay 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halka gobolka Sanaag uu helay isaguna 37 mudane. Degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa iyaduna heshay 16 xildhibaan oo xildhibaanada Waqooyi Bari ah. Sidaas ayaa loo qeybsaday xildhibaanada guud ahaan. Liiskan lasoo xulay ayaana waxaa ku jiro dad caanka ah social mediaha qeybihiisa kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala qeybo kamid ah gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle ee gobolkaasi. Xildhibaanada ayaa sidaasi loo kala qeybsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar hoosaad la helay waxa ay sheegayaan in wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha uu faray in beesha Ceyr, gaar ahaan Faqashini, la siiyo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ka mid noqday maamul goboleedyada dalka ka jiro xilligan. Beesha Hawiye ayaa lagu wadaa in la siiyo guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray wasiirkiisa arrimaha gudaha in kursiga guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari oo loo xiro beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, gaar ahaan jufada la yidhaahdo Faqashini oo ka tirsan beesha Ceyr, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo saaray islamarkaana arintan looga hadlayay. Qoraalkan oo kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana lagu wargeliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya in beeshaasi Ceyr uu u xiro guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari ee maamulkaasi cusub. Haddaba maamulkan curdinka ah ee lagu dhawaaqay, muddadana lagu muransanaa baarlamankiisa iyo habka dowladda federaalk ay usoo xushay, ayaa u muuqday mid dowladda federaalk Soomaaliya galaangalka ugu weyn ayada ay ku leedahay habka wax loo soo xulayo iyo sida awood qeybsiga. Sida aad hadda ka arkaysaanba, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha toos ugu faray in kursiga baarlamanka loo xiro beesha Faqashini oo ka tirsan Habargidir, gaar ahaan Ceyr ka tirsan, sida lagu qoray bayaan soo baxay amaba baraha bulshada wararkii ugu dambeeyey ee laga soo xigtay. Arrintan ayaana ah mid ahmiyad siinayso beelaha Hawiye oo maamulkaasi galaangalkii ugu weynaa iyagu ku yeelanayo, maadaama ay qaadanayaan guddoomiyaha baarlamanka oo ah xubinta ugu horeysa ee ah tan sharci dejinta ah. Haddaba wararkan iyo dhismahan iyo warkan la shaaciyey ee warqadaasi ku aadan ee ku socotay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, laguna faray in beeshaas uu u xiro guddoomiyaha baarlamanka, wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa ay bilaabeen in ay tagaan furumaha dagaalka xilli abaabul xoogan uu ka socdo guud ahaanba dalkeena. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, Ayaa waxa uu gaaray furumaha hore ee dagaalka, isagoo aagga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hadda ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulkan ayaana ah kii ugu dambeeyey, sida uu sheegay, oo guud ahaanba Shabeellaha Dhexe looga sifaynayo ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya, buu yidhi, waxa ay gacanna kula dagaalamaysaa cadowga, halka gacanna ay ku qabanayso doorasho, isagoo sheegay in dadaalkan uu qeyb ka yahay horumarka iyo dardargelinta xaaladaha amni ee dalkeenna iyo sidoo kale sidii ururka Al-Shabaab looga sifay lahaa guud ahaanba qeybaha ay kaga harsan yihiin Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab oo isaguna dharka ciidanka xirnaa ayaa booqday aagaga hore ee dagaalka, waxa uuna tagay aagga duleedka Cadale iyo sidoo kale deegaano ku teedsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha oo dhar tuuta ah xirnaa ayaa warbaahinta halkaas kula hadlay, waxa uuna faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay inay xor ahaadaan gobolada dalkeena, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku teedsan amaba hoos yimaada magaalooyinkooda qaar magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uuna sheegay aagga ugu sokeeya ee gobolada, gaar ahaan gobolka diriska la-ah gobolka Banaadir, haddii uusan xur ahayn in Muqdisho oo dhan aanay xur ahayn, taas beddelkeed loo baahan yahay in dadaaladan la dardargeliyo hanaan doorashooyin oo dhammaystiran si dalka guud ahaanba ay uga dhacdo. Gudoomiyaha oo warbaahinta kula hadlayay furumaha hore ee dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday hadalka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sida loo wajihi karo xaaladaha guud ahaanba dalka oo ay ugu horeeyaan ciribtirka ururka Al-Shabaab iyo sidii guud ahaanba furumaha hadda qeybaha ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale qeyb ka mid ah gobolka Mudug looga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Haddaba dadaaladan guud ahaanba ka socda dalka ayaa waxa ay yihiin kuwa lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa hadda u muuqda kuwa jooga furumaha hore ee dagaalka si dadaal iyo juhdi ballaaran loogu bixiyo arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo iminkaba dalkeena ka socda. Wararkaasi guud ahaan iyaguna wixii kasoo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe iyo warbixinadeena dambe. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkaas aan soo gudbinay. Mahadsanideen.